بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: إن شر الدواب، waxyaalaha ardada ku tukuba oo ardada aan ku dhex socda kuwa ugu sharta badan, cinda Allaahi Ilaahay agtiisa ugu sharta badan, assummu waa kuwa dhegahala, can samaaci alxaqi, xaqa inay dhegaystaan kuwa ka dhegala oo xaqii aan maqlaynin, kuwaasaa ugu shar badan nafley ardadan ku tukubta, kuwaasoo albukmu ee haddana hadalla, can ilxaqi, xaqii inay ku hadlaan haddana yac ka gaabiyey oo baadilkii uun awood u leh, alladiina kuwaasoo laa yacqiluuna aan caqli lahayn oo waxba aan garanaynin, kuwaasaa ugu shar badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu inoogu sheegi, Rabbi subxaanahu wa tacaala xibnaha bini aadamka wuxuu u siiyey xibnahaas inuu ku garto diinta, inuu ku fahmo xaqa. Haddii xibnahaas yacni la dayaco oo qofku uu xaqa uga faa'iidaysan waayo oo khayrka uu uga faa'iidaysan waayo oo awaamirta Alle subxaanahu wa tacaala qaadashadooda uu uga faa'iidaysan waayo, waxaa laga soo qaaday qof dhagoolaah oo kale. Dhegihiina waa ku yaallaan, wuxuu maqlaa, waa qof caafimaad qaba, dhegihiisa way u caafimaad qabaan, laakiin xaqii ma u adeegsan waaye, waa dhagoole. Boqol weligiis waxa dhegaysto, boqol waxa maqlaayo weligiis hadduu doono, Ilaahay agtiisa sidaasuu qofku ka yahay. Sidaasoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay dadka xibnahan hadalka Ilaahay wuxuu ugu talagalay subxaanahu wa tacaala qofku inuu mar walbaba daa'iman khayrka uu u isticmaalo hadalkiisa, oo xaqii uu ku hadlo oo khayrkii uu ku hadlo. Haddii taa laga waayo, waxaa laga soo qaadi qof yacni aan hadal lahayn oo hadalku ku ceshoomay oo kale, bukmi, qof bukmi oo hadalku ku ceshoomay oo kale oon hadlaynin, kaasuu Ilaahay agtiisa kala mid yahay subxaanahu wa tacaala. Idan marka mar walbaba qofka xibnihiisu qiimaha ay Alla agtiisa ku leeyihiin subxaanahu wa tacaala waxay ku xidhan tahay mar walbaba siduu ugu adeegsado xaqa. Hadduu ku adeegsan waayo, waa indhoole, waa dhagoole, waa aflaawe, wuxuu yahay malaha. Inna shara dawaabi, waxyaalaha ardada ku tukuba kuwa ugu sharta badan, cindallaahi Ilaahay agtiisa ugu sharta badan, assummu kuwa dhagoolayaasha can samaaci alxaq, xaqii inay dhegahooda ku dhegaystaan kuwii diiday, kuwaasaa ugu shar badan. Albukmu ee haddana hadalla oo xaqii yacni inay ku hadlaan diiday, alladiina kuwaasoo laa yacqiluuna aan caqli lahayn. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay dadka xibnahooda maadaama xaqii iyo khayrkii aysan u adeegsanaynin in caqligooda uusan shaqaynayn oo laleeyahay waa dadaan caqli lahayn. Diinta waxa weeye iyadaa caqli ah, diinta iyadaa qofku uu sharaf ku yeelan karaa mar walbaba. Walow calima allaahu, Ilaahay hadduu ogaan lahaa, fiihim kuwaas xaqii iska dhega tiray, khayran khayr hadduu dhexdooda ku ogaan lahaa, la asmacahum Ilaahay wuu maqashiin lahaa xaqa, samaaca qabuulin wa tafahum, yacni maqashiin oo xaqii ay fahmaan oo ay aqbalaan ayuu Ilaahay maqashiin lahaa. Laakiin waa hadduu Ilaahay khayr ku ogaan lahaa, hadduu Ilaahay khayr ku ogaan lahaa. Oo Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegi dadka sidaas xaqa isaga dhega tiray oo xaqii aan ku hadlaynin in ay yihiin dad Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala wax khayra uusan ku ogeyn Alle subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele hadduu inay khayr Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala Rabbi ugu ogaan lahaa, xaquu maqashiin lahaa, maqal ay ku qaataan oo xaqii ay ku fahmaan. Walow asmacahum, Ilaahay kuwaas hadduu xataa xaqa maqashiin lahaa, latawallow way ka sii jeesan lahaayeen xaqii. Saasuu Ilaahay ogyahay. Haddii xataa xaqii la maqashiin lahaa inaysan diyaar u ahayn oo xaqii inay qaataan oo ay ku hanuunaan aysan diyaar u ahaynuu Rabbi ogaaday subxaanahu wa tacaala. Walow asmacahum, Rabbi hadduu xaqa maqashiin lahaa, latawallow way ka sii jeesan lahaayeen xaqa, walxaalay ka sii jeesan lahaayeen hum iyagu mucriduuna ay yihiin kuwa sii jeestay oo xaqii ka sii jeestay.
Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay iyo rusushiisa rumeeyeenow, istajiibuu ajiiba, lilaahi Ilaahay ajiiba, yacni liawaamir illaah, amarada Ilaahay uu idin siinaayo ajiiba oo ka yeela Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idiin soo jeedinaayo. Maxaa yeelay wax masaalix ay annaga noogu jirto mooye wax kale Ilaahay ummadda uguma yeero. Walirasuuli, rasuulkana ajiiba, waliawaamiri rasuul, rasuulka awaamirta uu idin siinaayana qaata oo rasuulka raadkiisa raaca sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Idaa wakhtigii ajiiba rasuulka dacaakum uu idinkugu yeero rasuulku limaa shay uu idinkugu yeero, shaygaasoo yuxyiikum adinka idin noolaynayo, wax idin noolaynayo nolol ah oo xayaato ah, yacni idin dhalaya xayaata abadiya, nolol abad ah iyo naciim abadi ah wax idin dhalaya, waxaas hadduu idinkugu yeero rasuulkana ajiiba sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Maxaa yeelay diintiya Ilaahay wuxuu ka dhigay subxaanahu wa tacaala yacni wax nolosha qofku ay ku jirto. Idaa dacaakum limaa yuxyiikum, wax idin noolaynaya hadduu idinkugu yeero rasuulku sala allahu calayh wasalam. Maxaa yeele taas waxay ka dhigan tahay qofku hadduusan diin lahayn nolol ma haysto, waa meyd, Ilahay agtiisa meyd uu ka yahay subxaanahu wa tacaala. Walirasuuli, rasuulkana ajiiba, awaamirtiisa qaata. Idaa wakhtigii ajiiba dacaakum rasuulku uu idinkugu yeero limaa shay uu idinkugu yeero, shaygaas uu yuxyiikum idin noolaynayo oo min addiini ah, diintaa nolol ah. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina, oo Ilahay wuxuu ku tilmaamay waxyiga ruux, ruuxuu Alla ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Diin la'aantuna waa dhimasho, diintuna waa nolol. Limaa shay uu idinkugu yeero, shaygaas oo yuxyiikum adinka idin noolaynayo. Waclamuu ogaada anna Allaha Ilaahay yaxuulu inuu kala dhex galo bayna almar'i qofka iyo wa qalbihi, qofka qalbigiisa inta u dhexayda Ilaahay inuu kala dhex galo, halkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u dhexeeyo ogaada. Oo Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegi qofka iyo qalbigiisa waxaa u dhexeeya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ulajeedada marka hadafka ulajeedada waxaa weeye waxaana la tusinaa awoodda Ilaahay oo ballaaran. Yacni qalbigaaga diinu kuma soo dhici karto, alle inaad adeecdana kuma soo dhici karto ilaa Ilaahay inuu geliyo qalbigaaga mooye subxaanahu wa tacaala. Wamaa kaana linafsin an tu'mina ila biidni illah. Naf uma habboona, suurtagalna ma aha inay iimaan qaadato ilaa biidni illah. Marka qofka iyo qalbigiisa Rabbiyaa u dhexeeya subxaanahu wa tacaala. Walidaalika nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi akthar dacawaati rasuul sala allahu calayhi wasalam waxay ahayd: allaahuma yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinika. Maxaa yeele qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala maadaama qalbigaaga iyo adiga uu u dhexeeyo, mar walbaba taasi waa inaad Ilaahay ugu tadarucdo inuu qalbigaaga Ilaahay diinta uu ku sugo subxaanahu wa tacaala. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi waxaa kaloo yacni waxyaalaha uu ku dhaarto ugu badnaa laa wa muqallibi alquluub, laa wa muqallibi alquluub, quluubta Allah gedgediya oo rogroga ayaan ku dhaartaahu nabigu dhihi jiray sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Walidaalika waxaa weeye aayaddan waxayna tusinee qofku hidaayada iyo iimaanka ma heli karo ilaa Ilaahay inuu la doono mooye subxaanahu wa tacaala. Waclamuu ogaada ana Allaha Ilaahay yaxuulu inuu kala dhex galo bayna almar'i qofka iyo wa qalbihi, qalbigiisa inta u dhexaysa inuu Ilaahay kala dhex galo subxaanahu wa tacaala. Wa annahu ogaada sha'niye ilayhi ilallaahi xagga Ilaahay tuxsharuuna in laydiin soo shirinaayo, xagga Ilaahay in laydiin soo shirinaayo, laydinsoo kulminaayo, qubuurta laydinka soo saarayo, Rabbi idinla xisaabtamayo subxaanahu wa tacaala ogaada. Wattaquu iska jira oo ka cabsada fitnatan fitno iska jira, fitnadaasoo laa tusiibanna aladiina kuwii aan asiibaynin dalamuu dulmi sameeyey minkum xaggiinna xaal ay ka mid yihiin kuwaas, kuwa daalimiinta kaliya aan ku koobnaan doonin. Khaasatan akhusu waan gaar yeelaa khaasatan si gaara, oo markaa waxaan ku nasbinay ficil maxduuf ah. Waxaa kaloo bannaan inaan ka xaalayno faacilkaas, inaan ka xaalayno way bannaan tahay iyadana, yacni dalamuu, dalamuu faacilkeeda ficil waawdaas inaan ka xaalayno. Laa tusiibanna aladiina kuwii aan asiibaynin fitnadu dalamuu dulmi sameeyey minkum idinka xaal idinka mid yihiin, khaasatan xaal ay yihiin kuwaasi kuwa khaas oo gaara oo fitnadu iyaga aysan gaar ku noqon doonin, taas ogaada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu inoogu sheegi dadka munkarka samaynaya haddii munkarkii aan laga qabanin fitnada ka dhalanaysa oo colaadda Iyo roob la'aanta iyo isdilka, waxyaalaha munkaraadka ka dhalanaya oo masaa'ibka ah, masaa'ibkaas inaysan khaas ku noqonaynin kuwii daalimiintaha keliya, bal ay camimayso kuwii saalixiinta ahaa. Xataa fitnadaas ka dhalata munkarka, kuwii saalixiinta ahaa dhinacooda inay ka soo gaarayso. Maxaa yeele nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu ku tilmaamay dadku inay yihiin dad dooni isla saaran oo kale, hal doon dad isla saaran oo kale. Oo nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi wuxuu yidhi doontaa haddii qof yacni ka mida jamaacada doonta saaran, qof ka mida hadduu alwaax fujiyo oo doontii ka mid a, kuwa kalena ay ka aamusaan, doontiisee noqon? Dadkii jamaacadii doonta isla saarnaa qof ka mid aha alwaax fujiyey, intii kalena way ka aamuseen. Waxa meesha ka dhalanaya waxaa weeye waa halaag yacni shaamil ah oo dadkii oo dhan ay baddii ay ku baaba'ayaan oo biyihii ay yacni dhammaantood ay ku dhimanayaan. Taasaa imanaysa. Marka nebigu sidaasuu ku shabahay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, waa tashbiih cajiiba. Laakiin ninkan doontan dilaacinaya haddii intii kale ay ku soo jeestaan oo yidhaahaan war hal dooniyaanu isla saarannahay, hana halaagin, maxaa yeele doontan haddii dhinac ka mida biyo ay ka soo galaan dhammaanteen waadan halaagsamaynaa, dhammaantood way badbaadayaan wuri nabiga sala allahu aleyh wasalam, dadka o dhan way badbaadayaan. Marka ulajeeddada waa sidaas oo waxa weeye marba haddii qolada daalimiinta ah ee munkarka samaynaya aan gacanta la qaban, haddii gacanta la qaban waayana aan la wacyi gelin oo iyaga aan wax loo sheegin, dhibaatooyinka ka dhasha munkarkaasi waxay camimayaan dadka deegaankaas guud ahaanba way saameynayaan. Wax hadda Soomaaliya haysta oo kale, dhibaatada hadda inagana haysta waxaa weeye dad shirdame ah oo yar ayaa waxaa laga yaabaa inay sabab u noqdaan dadkan oo dhan inay dhibaato u soo jiidaan, dadka dhan inay dhibaato u soo jiidaan. Maxaa yeelay maanta dadka wax laynaya oo wax dilaaya oo kharibaya, waddanka kharibaya, markii la fiiriyo waa dad aqaliye ah, aqaliyaad wey markii loo fiiriyo dadka aqlabiyadka iyaga ka badan oo wanaagga jecel. Laakiin maca daalika dadkaas aqlabiyadda ah diyaar uma aha kuwa aqaliyaadka inay iska qabtaan, gacmahooda inay qabtaan diyaar uma aha, inay xataa wax u sheegaan oo ay wax ka dhaadhacsiiyaanna diyaar uma aha. Maxaa ka dhalatay? Qaxi, dhibaatadii, colaadii iyo isdilkii, dhibkii inuu qof walba gurigiisa ugu soo galo, maadaama munkarkii laga aamusay. Waa doonidaasaa laysla saaran yahay nabiga noo sheegay sala allahu caleyhi wasalam. Dadkii aqlabiyaddii saalixiinta markay aamuseen, halaag damaaraa dhashay oo qof walba inuu gurigiisii ku cabaaday, oo gurigiisii uu ku cabaadayo, qof walba uu leeyahay dhibkii ii soo galay. Waa sidaa Ilaahi subxaanahu watacaala inuu sheegayo. Wattaquu fitnatan, fitno iska jira, fitnadaasoo laa tusiibanna aladiina kuwii aan asiibaynin dalamuu ee dulmiga sameeyey minkum idinka xaalay idinka mid yihiin, khaasatan xaalayin kuwa gaara fitnadu aysan asiibaynin. Waclamuu ogaada anna allaha ilaahay shadiidu alciqaab inuu yahay, ilaahay ciqaabkiisu inuu adag yahay, kii aakhirana ay ka daran tahay ogaada. Wadkuruu xasuusta, id waqti xasuusta, antum idinku qaliilun kuwo yar aad ahaydeen, kuwaasoo mustadcafuuna fil ardi ardada dhexdeeda lagu daciifsado oo waxba aan loo arkaynoo la yaso, maadaama cadadkooda uu iska yaryahay, qowmiyad walba ay iska yasi jirtay, sidaas aad ahaan jirteen xasuusta. Takhaafuuna xaala aad ka cabsan jirteen an yatakhadafakum annaasu, dadku inay idinkala dafdafaan ayaad ka cabsan jirteen. Fa aawaakum, ilaahayaa idinsoo dumay oo dhibkaas yaraantaas iyo welwelkaas iyo cabsida idinka qaaday. Wa ayadakum, ilaahayaa idin xoojiyey oo idin adiyey binasrihi, ilaahay gargaarkiisii iyo hiilintiisii ayuu ilaahay idinku xoojiyey. Warasaqakum, ilaahay wuxuu idinku irsaaqay min altayibaati, irsaaqadda wanaagsan, waxyaalaha wanaagsan ee risqiga ah ayuu ilaahay idiin fidiyey. Faqrigii ayaa rabbi idinka saaray subxaanahu wa tacaala. Lacallakum waxaad mudantihiin maadaama nicamkaas ilaahay subxaanahu wa tacaala idin galay, tashkuruuna inaad shukrisaan oo ilaahay aad u mahad celisaan subxaanahu wa tacaala. Aayaddan ilaahay wuxuu ku mano sheegan saxaabadii nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi xilligii Maka ay joogeen, cadadkoodu aadu u yaraa, yacni dad fara ku tirisa ayay ahaayeen, gaaladaa aada uga badnayd. Waxay ahaan jireen dad marka magaalada Maka gudaheeda lagu daciifsado, magaalada Maka gudaheeda dad lagu daciifsado oo ninkii walba yacni sidii la rabo laga yeelan karo, hadday ihaano tahay, hadday dil tahay, hadday xabsi tahay, wax walba maaragta yacni ayaa laga samaysan jiray cahdigii Maka dadkii mu'miniinta ahaa. Waa tii markii dambe ay ka hijroodeen oo dhulkan xabashada ay u soo haajireen markii muslimiintu ay u adkaysan waayeen dhibaatadii Maka iyo yacni istidcaafkii lagu samaynayey magaalada Maka gudaheeda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka nicmadaas uu xasuusiyo, rabbi wuxuu leeyahay Xilligaas waxaad ka baqayseen in laydinkala dafdafo, laakiin Ilaahayaa idinsoo dumay. Fa aawaakum, Ilaahaa idinsoo dumay. Dumiddaa waxaa loola jeedaa ila almadiina almunawara, magaaladii Madiina Ilaahay keenay markuu ka soo waday Alle subxaanahu wa tacaala goobtii lagu ihaanaysanayey oo lagu dullaysanayey. Markuu Rabbi ka soo waday subxaanahu wa tacaala mu'miniintii, Ilaahay wuxuu u soo dumay magaalada Madiina. Wa ayadakum, Ilaahay wuxuu idinku ayiday oo Rabbi idinku xoojiyey binasrihi, gargaarkiis ayuu Rabbi idinku xoojiyey. Markii magaalada Madiina la yimid, futuuxaadaa dhacay oo dadkii mu'miniinta ahaa way farabateen, waxay heleen khaniimooyin fara badan, guulo fara badan ay ka gaareen ghasawaadka ay la galeen gaalada. Warasaqakum, Ilaahay wuxuu idinku irsaaqay min adayibaati, waxyaalo wanaagsan. Dayibaadkaas waxaa loo badan yahay in lagu fasiro khanaa'imta, xoolihii khaniimooyinka oo gaalada ay ka helaayeen dadka mu'miniinta ah, xoolaha faraha badan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku irsaaqay. Maxaa yeele waxaa dhicaysay hal shaksi oo keli ah nabigeena sala allahu calayhi wasalam, sida ninkii la dhihi jiray Aqrac ibnu Xaabis, Aqrac ibnu Xaabis, inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu siiyey 100 neef oo kale, keligiis 100 neef inuu siiyey, oo dadkii mu'alafiintuu ka mid ahaa. Warasaqakum, Ilaahay wuxuu idinku irsaaqay min adayibaati lacallakum, waxaad mudan tihiin, tashkuruuna, inaad marka shukrisaan oo nicamka Ilaahay uga mahad celisaan subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay iyo rusushiisa rumeeyeenow, laa takhuunu Allaha waarasuula, Ilaahay iyo rasuulkiisa ha khayaaninina, ha khayaaninina. Wa takhuunuu, ha khayaaninina, iyadana waa bimacna nahyi, maxaa yeele waxay ku cadfan tahay takhuunuudaa hore, ficilkaa hore leeda nahyada lagu jasmiyey ayuu ficilkana ku cadfan yahay. Wa takhuunuu, ha khayaaninina, amaanaatikum, ammaanooyinkiinna aad gacanta ku haysaan ha khayaaninina. Walhaal ha khayaaninina antum adinku taclamuuna, kuwa og aad tihiin, suu'a caaqibati alkhiyaana, khiyaanada cirib xumadeedana waad og tihiin. Oo maxaa yeelay way og yihiinoo waxaa Ilaahay ku tilmaamay yaa ayuha aladiina aamanuu, waa dad mu'miniina, dad mu'miniina wey. Marka cirib xumada khiyaanada ay keenayso way ogsoon yihiin. Sidaasaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, yacni khiyaanada Ilaahay iyo rasuulkiisa ha khiyaaninina. Aayaddan marka iyadoo yacni caam macnaheedu uu iska yahay oo Rabbi subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta uu ka nahyinayo khiyaano inay ku dhacaan, noocay doontaba ha noqoto, oo Ilaahay xuquuqdiisii subxaanahu wa tacaala ha noqoto ama xuquuqdii bini aadamka ha noqoto, haddana laakiin si gaara waxay ugu soo degtay saxaabigii la dhihi jiray Abilubaaba. Saxaabiga Abilubaaba la dhihi jiray dhinacan reer Bani Qurayda ayaa waxa u yiilay maal fara badan. Nimankan Yahuudda dhexdooda waxay u hayeen maal. Marka maalkaas iyo meesha markaa u jiray oo carruurtuna xagga ay u deganeed reer Bani Qurayda, maalna ay u hayeen, ayaa nimankii reer Bani Qurayda markii ay dhibeen mu'miniintii ayaa nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi wuxuu yidhi go'aan ha laga qaato nimankaa Yahuudda reer Bani Qurayda. Magaaladiina yacni waxbay ka degan yihiin, mu'miniintii deris leeyihiin, dhibna joojin maayaan, go'aan ha laga qaato. Marka Sacd ibnu Mucaad ayaa markaas u tegey nimankii Yahuudda, uu la soo hadlay, si wanaagsan way kula hadli diideen, jees jees iyo waxyaalo noocaas ugu jawaabeen. Wuu soo laabtay, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahi, aniga waxaan arkaa nimankan Yahuudda ah wixii dagaal gaaray in la laayo, wixiiba hubba qaadi kara in la laayo, haweenkoodana markaas yacni laga qaniimaysto oo addoommo laga dhigo. Sidaasaan aniga qabaa, nimankaan niman madax adag wey, talana way diideen. Marka nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu u diray haddana Abilubaaba. Abilubaaba wuxuu yidhi bal adigana ku laabo haddaad xal ka keeni kartid, maadaama adiga carruurtaada ay dhex degan yihiin, hantina ay kuu hayaan, bal iyagana ku laabo. Abilubaaba marka wuu u tegey. Markaasuu Abilubaaba markuu u tegey nimankii odayaasha Yahuudda, oo Abilubaaba gacantiisa wuxuu saaray dhuunta saxaabigii, gacantuu dhuunta saaray. Saanaan laydin wadaa ku wadaa, yacni dad kalena way maqlaayaan oo ma raba maqalkaas in la maqlo, hadalkiisana wuu diidi. Saasuu yidhi, dhuuntuu gacanta saaray, waxaa laydin wada waa saasuu yidhi, waa laydin qale idinka dhanba, waa laydin baabi'ina. Marka iska jira, digdinintiina qaato, waa idin dig. Waxaa lagu tashaday in laydin baabi'iyo. Sirtiiyuu fakiyey ninkii dhan maayo oo meesha loo diray oo la yidhi war nimankii dhibaatadaasay abuureene, bal yacni hadal wanaagsan ka keen. Sirtii fakiyey, wuxuu yidhi saanaa laydin wadaa buu yidhi, waa laydin goorici mar walbaba. Markii sidaasu ay dhacday ayaa aayaddan Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhuunuu Allaha waarasuula watakhunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. Dadka mu'miniinta ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisa khayaaninina, Ammaanaadkiisa ha khiyaaninina adinkoo og yacni cirib xumada ay leedahay khiyaanadu. Abilubaaba waa lagu dul akhriyey aayaddan. Aayaddan markii lagu dul akhriyey bis wayuu yidhi, waa ii dhammaatuu yidhi. Masaajidka nabiga sala allahu calayhi wasalam tiir ka mida ayuu isku xiray, yacni khiyaanan galayuu yidhi, ilaahayna waa i canaantay subxaanahu watacaala, waa ii dhammaatay, in ilaahay iiga toobad keeno mooye oo toobadeeda ilaahay aqbalo mooye, waa ii dhammaatay yidhi. Tiirkaasuu lugta isugu xiray, wuxuu yidhi gurina aadi maayo, yacni cidna yacni soo booqan maayo ilaa ilaahay towbadeyda uu soo dejiyo oo ilaahay iga toobad aqbalo. Oo weliba markii ilaahay iga toobad aqbalo kabacdi nabiga sala allahu calayhi wasalam yacni gacantiisa uu xarigga iiga furo si aan u ogaado toobadu inay xaqiiqo tahay. Waa ka shallaayey, wuu ka qoomameeyey yacni khiyaanadan markaas Abilubaaba uu meeshii uu ka geystay. Walidaalika tiirkii siduu ugu xirnaa in muddo ah kabacdi toobadiisaa soo degtay, nabigaa ka furay sala allahu calayhi wasalam oo laga toobad aqbalay. Sidaasuu marka Abilubaaba uu ku toobad keenay. Ilaa yowmina haada tiirkaas yacni waxaa loo yaqaan ustuwaanatu atawba, way ku qoran tahay yowmina ilaa yowmina haada, qofkii taga wuu arki doonaa. Yacni tiir ka mida weye tiirarkii masaajidka nabiga sala allahu calayhi wasalam. Qofku markii rawdada uu galo, rawdada markuu galo wuxuu ka qabanaa tiirkaasi dhinaca Baqiic, qubuurta Baqiic dhinaceeda ayuu tiirkaas ku yaal. Korkiisa waxaa ku qoran ustuwaanatu tawba ama tiirkii uu ku toobad keenay Abulubaaba, ilaa yowmina ku qoran qoraalkeedii. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii ilaahay rasushiisa rumeeyeenow, laa takhuunu allaaha, ilaahay ha khiyaaninina, waarasuula, rasuulkana ha khiyaaninina sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, wa takuunuu ha khiyaaninina amaanaatikum, ammaanaadkiina ha khiyaaninina, walxaal ha khiyaaninina antum idinku taclamuuna aad tihiin kuwo og suu'a caaqibati alkhiyaana, khiyaanada ciribximadeedana aad og tihiin. Waclamuu, ogaada mu'miniintii, annamaa in kale maahane amwaalukum, xoolihiinna iyo wawlaadukum, carruurtiinnu fitno inay yihiin ogaada. Weli waxay daba socotaa yacni aayaddii khiyaanada ilaahay subxaana wa tacaala uu ku nahyinayey. Maxaa yeelay Abulubaaba yacni waxa uu sirtaas u bixinayo waxay ahayd, wuxuu islahaa maadaama nimanku maal ay ku hayaan, carruurtaadiina meesha ay dhex degan yihiin, bal carruurtaasi maalkaas si lagugu xifdiyo wax uun meesha ka geyso islahaa, wax uun meesha ka geyso ayuu islahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka wuxuu yidhi iska jira, maalka iyo carruurtu waa fidno, waxay halis u yihiin qofka iimaankiisa iyo diintiisa inay ka fidneeyaan ay halis u yihiin. Waclamuu, ogaada, annamaa in kale maahana amwaalukum, xoolihiinna iyo awlaadukum, carruurtiinna wa fitnatun, fidno inay yihiin ogaada, oo iimaanka iyo diinta ay idinka fidnaynayaan. Wa anna allaaha, ogaada, wa anna allaaha ilaahay cindahu alla agtiisa ajrun inuu ahaaday ogaada, ajirkaasoo cadiimun ee weyn. Marka intaad yacni maal iyo waxaas aad u xagli lahaydeen, qolob maal ha idiin badbaadiso aad u xagli lahaydeen, waxaa idinkaga fiican uu ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala ajirka ballaaran oo ilaahay agtiisa yaalla dhinacaas inaad qalbiga ku qabataan oo dhinaca aad ku dadaashaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii ilaahay rusushiisa rumeeyeenow, in tattaquu llaaha, ilaahay haddii aad ka cabsataan, yajcal lakum, ilaahay wuxuu idin yeeli furqaanan, kala bax, waxaad ku kala saartaan xaqa iyo baadilka oo dhibaato walbana aad uga badbaadaan, kala baxaasuu ilaahay idiin samaynaa subxaanahu wa tacaala. Taqwada waxay ka mid tahay faa'iidooyinkooda. Qofku mahmaa ilaahay xiriirkiisa uu xoojiyo, meel walbee culaysa oo ka hor timaada ilaahay furqaanu hordhigi oo yacni laga saaraayo, lagu kala bixinaayo isaga iyo culayskiisii, baadilkii iyo xaqiina furqaana ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tusaa qofkaas mutaqiga ah ee ilaahay ka baqay subxaanahu wa tacaala. Wayukafir cankum, xaggiinna ilaahay wuxuu ka asturi oo uu ka dhaafi sayi'aatikum, xumaanyaalkiinna, wayakfir lakum, ilaahay uu idiin dhaafi dembigiinnu, ilaahay idiin dhaafi. Maxaa yeelay wallaahu ilaahay dulfadli, fadli alla u saaxiiba weye, fadligaasoo alcadiimi ee weyn. Waid wakti xasuusta, waid wakti xasuuso nabiyullaahi Maxamedo sala allahu calayhi wasalam, yamkuru bika, adiga ay ku hagardaamaysanayeen, alladiina kuwii ay ku hagardaamaysanayeen kafaruu kufriyey. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam ayaa ilaahay aayaddan wuxuu xasuusinaa nicmooyinka faraha badan ee rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku manaystay nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Oo ilaahay wuxuu leeyahay waxaad xasuusataa xilligii gaaladu ay isku dayayeen inay ku makriyaan oo dhibaato ay ku gaarsiiyaan. Waa dhibaatooyinka ilaahay uu faahfaahinayo subxaanahu wa tacaala.
Maxaa yeelay liyuhbituuka ilaa aakhiri alaaya waa yacni tafsiil wa tawdiic wa bayaanun lilmakri. Makrigiyaa lasii caddaynaa wuxuu ahaa siday u makriyeen nabiga sala allahu calayhi wasalam. Liyuhbituuka inay ku sugaan oo ay ku xabisaan, sidaasay kuu makri samaynayeen oo makri ay kuugu maleegayeen. Ow amase yaqtuluuka ama ay ku dilaan, ow amase yukhrijuuka ay magaalada kaa saaraan Maka. Saddexdaas ayay maaragtay nabigeena sala allahu calayhi wasalam ay waxay doonayeen dhibaatooyinkaas saddexdaa mid ka mida inay nabiga gaarsiiyaan calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay markii dacwadii ay arkeen nabigeena calayhi salaatu wasalaam dacwadiisa inay sii faafayso oo guryihii ay ku sii faafayso oo deegaanadii iyo magaaladii Maka ay ku sii faafayso, waxay yidhaaheen yacni sidani nama anfacaysee aan ka shirno nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh sidaan yeeli lahayn. Marka Daaru Nadwa daar la dhihi jiray, guri la dhihi jiray Daaru Nadwa isugu yimaadeen. Markaas waxay yidhaaheen saddex go'aan mid aan qaadanno: inaan nabiga meel isaga xabisno sala allahu calayhi wasalam oo weligiiba bannaanka uusan u soo bixin, sidaasna dacwadiisu ay ku joogsato, maxaa yeele cidna uusan la hadlin oo xabsigaa aan nabiga gelinno sala allahu calayhi wasalam. Tan labaad waxay yidhaaheen ama inaan dilno nabiga sala allahu calayhi wasalam oo hal mar seefaha aanu ku kulminno. Yacni weliba dilkaas qaabka ay u qorsheeyeen wuxuu ahaa, waxay yidhaaheen haddii yacni hal qof uu dilo ama hal qabiil uu dilo, waxaa dhici karta halkaas qabiil reer Bani Haashim inay markaa dhibaato yacni ay gaarsiiyaan oo ay ka xumaadaan oo dagaal ay ku qaadaan. Marka waxay yidhahen waxaan samaynaynaa dhowr wiil oo dhowr qabiil ka kala socota ayaa hal mar seefta nabiga ku wada dhufanaysa sala allahu calayhi wasalam. Hadhow marka reer Bani Haashim ciday wax u qabsadaan ma yaqaanaan, 100 qabiilna lama dagaalami karaan. Haddii diyaha nala soo aruuriyo ay yidhaahaanna, qofkiiba waxaa laga yaabaa diinaar iyo hal dirham iyo inuu ku soo gaaro, ilaa qabaa'il fara badan ay ka kala socdaan. Ow amase yukhrijuuka ama inay ku saaraan oo magaalada Maka ay kaa bixiyaan ay ku musaafiriyaan. Saddexdaas arrimood ay u shirqoolayeen nabiga sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuu badbaadiyey subxaanahu wa tacaala nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu yidhi wayamkuruuna, way makri falaayaan, wayamkuru allaahu, ilaahayaas isaguna ku makri falaaya, yacni yujaaziihim calaa makrihim, makrigooda ilaaha ka abaalmarinayo. Maxaa yeelay wallaahu ilaahay khayru lmaakiriina, kuwa wax makriya isagaa rabbi ugu khayr badan subxaanahu wa tacaala. Marka yacni aayaddan oo kale sifaad ma aha rabbi subxaanahu wa tacaala sifo uu leeyahay ama tilmaan uu leeyahay makrigu ma aha. Waxyaalaha noocan oo kale waxaa la yidhaha waa min baabi almushaakala, min baabi almushaakala. Yacni lafdigan waxaa loo munaasabeeyey lafdigii ka horreeyey oo ahaa wayamkuruuna. Maadaama wayamkuruuna la cabiray ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala dhinaciisiina waxaa laga cabiray wayamkuru allahu wallahu khayru lmaakiriin, min baabi almushaakala walmunaasaba allafdiya, munaasabo lafdiya bis weeye. Laakiin xagga macnaha ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye wayamkuru allahu bimacnaa yujaaziihim allahu calaa makrihim, makrigooda ilaaha ka abaalmarinayo subxaanahu wa tacaala. Sidaasun baa loola jeeda. Maxaa yeelay wixii baabulmushaakala loo keenay yacni lama ogola in ilaahay sifadiisa lagu tilmaamo. Oo hadda ma dhehaysid maadaama qur-aanka uu ku soo arooray wallaahu khayru lmaakiriin, ilaahay sifaadkiisa waxaa ka mid a maakir, ma dhihi kartid. Maxaa yeelay sifadani sifo ilaahay subxaanahu wa tacaala loo aanaynayo ma aha, waa sifo loo keenay min baabi almushaakala, ma ahan sifo ilaahay ma aha subxaanahu wa tacaala. Wayamkuruuna way makri falaayaan, wayamkuru llaahu ilaahay iyagana ku makri falaaya, ee yujaaziihim calaa makrihim, wallaahu ilaahay khayru lmaakiriin, kuwa wax makriya ilaahay isagaa ugu khayr badan subxaanahu wa tacaala. Wa idaa waktigii tutlaa calayhim, gaaladaa dushooda lagu akhrinayo aayaatunaa aayadaheenna, qaaluu waxay yidhaahaan qad xaqiiqee samicnaa waan maqalnay, low nashaa'u haddaan dooni lahayn laqulnaa waan dhihi lahayn midla haadaa qur'aankan oo kale waan dhihi karnaa innaguba, qur-aankan oo kale innaguba waan keeni karnaa. In haadaa maa haadaa qur'aankani ma aha ilaa asaatiiru alawaliina, ummadihii hore sadaradii laga qoray mooye, sheekooyin ummadihii hore laga qoray wooye maahane qur-aan xagga ilaahay ka yimid ma aha. Sidaasay u diidan yihiin waxyiga ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yacni hadalkan aayaddan sabab nusuulkeedu wuxuu ahaa nin la dhihi jiray Nadru bnu Alxaaris oo nabigeenna aada ugu taagnaan jiray sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu tegey dhinaca Shaam. Markii dhinaca Shaam uu tegey ayuu wuxuu ka soo qorqortay yacni sheekooyin la dhihi jiray Kaliila Dimna.
Sheekooyin la yidhaaho Xikaayaatu Kaliila wa Dimna, sheekooyin dhihi jiroo Shaam aad looga sheekaysan jiray, dadkuna ay xiisayn jireen. Haddaba waxaa jira yacni sheekada noocaasa buug lagu qoray waa jirtaa. Buug waxaa jira magaciisa la yidhaaho Xikaayaat Kaliila wa Dimna. Waa sheekooyin markaas xayawaanaadka laga dejiyey. Masalan waa waxyaalaha maaragta yani markaad fiiriso buuggaas aad akhriso, waxyaalaha markii ciyaalku uu yaryaraa baadiyaha marka la joogo ama dugsiga lagu jiray wixii lagu sheekaysan jiray, dawaco iyo libaax oo dawaca ay sirayso ka caqli badinayso, iyo duko isaguna maaragta yani ka caqli badinayo duko kale, wax noocaasa way Kaliila wadibna. Yani waa matbuuc buugga ilaa yomina hada wuu daabacan yahay. Kaliila Dimna, Xikaayaat Kaliila wadibna la yidhaha. Marka yani waxay ka dejiyeen sheekooyin ay ugu talagaleen markaas iyagu ulajeedadeedu ay tahay in yani dadka lagu maaweeliyo, khiyaanadana maaragta laysaga ilaaliyo, waxyaala noocaas ugu talagaleen. Waxaasuu dhinaca Shaam uu ka soo iibsaday ninkan. Waxaas markuu soo iibsaday wuxuu keenay magaaladii Maka. Markuu magaalada Maka keenay wuxuu yidhi wixii uu akhrinayo Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam anaa idin akhrinayo yidhi. Qur-aanka walba sheekooyin ah, haddana waxaan idin hayaa yidhi Kaliila iyo Dimna, Xikaayaad Kaliila Dimna la yidhaah ayaan idin hayaa. Dadku marka kulmin jiray oo uu shiri jiray, markaasuu sheekooyinka Kaliila iyo Dimna u akhrin jiray. Ilaahaya subxaanahu watacaala marka ugu hanjabay hadalkan Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku cambaaraynayo. Alla uu leeyahay: waidaa waqtigii tutlaa calayhim dushooda aayaatuna aayadahana lagu dul akhriyo, qaaluu waxay yidhaahaan qad xaqiiqa samicnaa waan maqalnay, low nashaau haddii aan dooni lahayn laqulnaa waan dhihi lahayn midla haada qur-aankan oo kale, in haadaa ma haadaa qur-aankani ma aha ilaa asaadiiru alawaliin, ummadihii hore sadaradii laga qoray mooye wax kale ma aha, sidaasay yidhaahaan. Waid waqti xasuusta qaaluu ay yidhaaheen allaahumma yaa allaahu ilaahayow in kaana haadaa qur'aankani huwa alxaqa hadduu yahay mid xaqa min cindika adiga agtaadana uu ka ahaaday qur'aankani, fa amdir roob uga soo dhig calaynaa dusheenna xijaaratan dhagax roob uga soo dhig hadduuba qur-aankani xaq yahay, dhagaxdaasoo min asamaa'i samada xaggeeda ka imanaysa oo dhinaca samada ka imaanaysa, aw amase i'tinaa ama rabbiyow noo keen oo noola imaad bicadaabin noo keen cadaabkaasoo aliimin nafteenna xanuunjiya. Madax adayg heerkaasi ka gaareen. Hadalkan waxaa yidhi waa ninkan naftiisa Nadr bnu Alxaaris oo sheekooyinka Kaliilaya Dimna Shaam ka keenay. Ninkaas wey ninka hadalkan yidhi isaga naftiisa. Yacni wuxuu rabaa inuu tusiyo dadka markaas baadilkiisa isaga taageeraya quluubtooda inuu u dhisuu rabaa, qalbiga u dhiso oo uu tuso inuu isku kalsoon yahay, inuu isku kalsoon yahay oo hiqa nafsiya uu haysto oo uu xaq ku taagan yahay camal inuu dadkii u tusuu rabaa. Markaasuu wuxuu leeyahay qur'aankani rabbiyow hadduuba xaq yahayba dhagax yani cirka nooga soo cadaab, dhagax baa cirka nooga soo cadaab. Qofkii hadalkaas maqla muxuu is leeyahay? Ninkan waa isku kalsoon yahay hadduu ishabaarayoba oo uu leeyahay haddaanba baadil anugu ku socdo qur-aankanina uu xaq yahay ilaahuba iyo cadaab ma yidhi, ninkan waa isku kalsoon yahay. Saas inay yidhaahaan rabaan nimankii atbaacdiisa ahaa oo isaga raacsanaa. Siyaasaddaasuu ula jeedaa. Markaasuu Alle subxaanahu watacaala wuxuu yidhi waid waqti xasuusta qaaluu ay yidhaaheen allaahuma yaa allaahu ilaahayow in kaana haadaa qur'aankani huwa qur'aankani alxaqa, qur-aankani hadduuba xaq yahay min cindika adiga agtaadana uu ka ahaaday qur'aankan, meeshii ay dhihi lahaayeen in kaana huwa alxaqa min cindika fahdinaa ilayhi ilaahu nagu hanuuni hadduu xaq yahay, meeshay dhihi lahaayeen waxay yidhaaheen faamdir calaynaa xijaara, faamdir ilaahu roob uga soo dhig calaynaa dusheenna xijaaratan dhagax, dhagaxdaasoo min asamaa xagga samada ka ahaatay, ilaahu dhagaxdaa nagu soo rusheeyo xagga samada nooga soo rusheeyo nagu cadaabay yidhaaheen. Aw i'tinaa ama ilaahu noo keen bicadaabin cadaab noo keen cadaabkaasoo aliimin nafteenna xanuunjiya. Waa cinaad iyo madax adayg heerka ay ka gaareen. Ilaahay marka subxaanahu watacaala wuxuu yidhi wamaa kaana allaahu ilaahay ma aha liyucadibahum kuwaas gaalada ah mid cadaabaya ilaahay ma aha, walxaal anta adigu nabiyullaahi Maxamedu sala allahu calayhi wasalam fiihim dhexdooda aad ku sugan tahay. Adigoo dhexdooda ku sugan dhagax looga soo daadin maayo cirka, adigoo dhexdooda ku sugan oo ku dhex jira yacni cadaab lagu sallidi maayo, laakiin markaad ka baxdo markaas ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala cadaabi. Tani waxay ka mid tahay maxaa yeelay sunnada Ilaahay subxaanahu watacaala ee koonkan iyo rusushii hore Ilaahay subxaanahu watacaala uu kula dhaqmi jira waxay ahayd rasuulku hadduuba ku dhex jiro qoomka yacni cadaab laguma soo dejiyo ilaa rasuulka in ka bax la yidhaha meesha mooye. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala nabigeena sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay intaad ku dhex jirto Ilahay cadaab ku soo dejin maayo, dhagaxda ay sheegayaanna Ilahay xataa ku soo daadin maayo subxaanahu watacaala.
Wamaa kaana allaahu ilaahay ma ahaanin mucadibahum kuwaas gaalada mid cadaabaya walxaal hum dadkii yastakfiruuna ay dembi dhaaf dalbayaan. Marka wahum yastakfiruuna, yacni tafsiirka ugu raajixsanoo lagu fasiro wuxuu yahay kuwan istikfaarta samaynaya waa ducafaau lmu'miniin fii Maka, waa mu'miniinta kuwii ducafadooda ahaayoo magaalada Maka joogay, kuwaas intayba ku dhex jiraan oo astakfirullah ay leeyihiin, kuwaas barakadoodaa lagu badbaadin weeye. Iyagana mu'miniinta yaa ku dhex jiro yani astakfirullah astakfirullah dhahaya oo ilaahay dembi dhaaf weydiinaya subxaanahu watacaala. Marka mu'miniintaas intay ku dhex jiraan istikfaarka weydiinaya, iyagana cadaab shaamila ilaahay ku soo dejin maayo subxaanahu watacaala. Wamaa maxay baa lahum ayaga u sugnaaday anlaa yucadibahum allaahu ilaahay inuusan cadaabaynin. Maxaa iyaga u sugnaadoo ilaahay uusan u cadaabaynin? Yacni ilaahay waa cadaabi walxaal uusan ilaahay cadaabayn hum ayagu yasuduuna ay dadka ka jeedinayaan canilmasjidi masjidka ay dadka ka jeedinayaan, masjidkaasoo alxaraam ee la xushmeeyey. Maadaama masaajidkii aysan dadkii u oggolayn, maxaan loo cadaabayn weye? Alla waa cadaabi subxaanahu wa tacaala. Marka cadaabkii la diiday oo la yidhi haddiiba aad ku dhex jirto nabiyullahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam qoomkan la cadaabi maayo, iyo cadaabkan la leeyahay waa la cadaabi, maxaa loo cadaabi waaye maadaama masaajidkii ay dadka ka celinayaan? Maxay kala yihiin? Cadaabkan dambe culammada mufasiriintu waxay u badan yihiin in loola jeedo yacni xagga dagaalada in lagu jebiyo, in dagaalada lagu ihaanaysto, in la baabi'iyo, kaasaa loola jeedaa. Cadaabkii hore la diidayna wuxuu ahaa cadaab dhagxaan samada looga soo daadinayo, laakiin kan cadaab waa lagu cadaabi adduunyo, haziimo iyo dulli iyo asri in la qafaalo iyo in la addoomaysto, saasaa lagu cadaabi. Wamaa maxay baa lahum ayaga u sugnaaday anlaa yucadibahum allahu ilaahay inuusan cadaabayn walxaal uusan cadaabayn hum ayagu yasuduuna dadka ay ka jeedinayaan cani ilmasjidi masaajidka xaggiisa ay dadka ka jeedinayaan, masjidkaasoo alxaraami ee la xushmeeyey. Walxaalay dadka masaajidka ka jeedinayaan maa kaanuu aysan ahayn awliyaa'ahu masjidkaas kuwa iyagu xidhiirinayey aysan ahayn. In awliyaa'uhu masjidka kuwa xidhiiriya ma ahan ila almuttaquuna kuwa ilaahay ka baqaya mooye subxaanahu wa tacaala. Dadka masaajidka ahalka u ah waa dadka muttaqiinta ah oo ilaahay ka baqaaya oo ilaahay ku xiran subxaanahu wa tacaala, iyagoo masaajidkii aan xaq u lahayn oo masaajidkii gaalnimo iyo dulli ku samaynaya ayay dadkii ku cibaadaysan lahayna ka hor taagan yihiin. Walaakina aktarahum laakiin intooda badan laa yaclamuuna waxba kalama oga. Wamaa kaana salaatuhum iyaga salaadoodu ma aha cinda albeyti guriga ilaahay agtiisa ay ku dukanayaan, waa kacbade, kacbada salaada ay ku dukanayaan gaaladu ma aha ilaa mukaa'an foori iyo watasdiya sacbin mooye. Salaadoodu waa intaas, waa cibaadaysanaahay kuleeyihiin. Cibaadadu maxay tahay? Waa inay yacni foorfooriyaan oo ay sacabka tumaan, intaas way salaadooda iyo cibaadadooda. Wamaa kaana salaatuhum salaadoodu ma aha cinda albeyti guriga ilaahay agtiisa ay ku dukanayaan ilaa mukaa'an foori iyo watasdiyatan sacba tumasho mooye oo sacabka ay tumanayaan. Oo haddii ay lacalla yacni ay yidhaahaan cibaadan samaynaynaana, cibaadadooda waxaa weeye waa inay foorfooriyaan, waa inay sacbiyaan, yacni lahwigaas iyo cayaartaas iyo jeesjeeskaas ayay cibaado ka dhiganayaan. Faduuquu dhadhamiya alcadaaba cadaabka dhadhamiyuu ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala, bimaa kuntum ahaanshadiinna sababteeda ku dhadhamiya, yacni bisababi kownikum takfuruuna aatiyiin kuwa kufriya oo ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rusushiisa ku kufriya. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay yunfiquuna way bixiyaan amwaalahum xoolahooday bixiyaan. Maxay u bixinayaan? Liyasudduu inay dadka ka jeediyaan can sabiili illaah, jidka ilaahay inay dadka ka jeediyaan ayay xoolahooda ku bixiyaan. Xoolahoodaas yacni waxay ku bixinayeen muxaarabada iyo dagaalka lagula jiro nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Markii dagaal la qaadayo, markii la yidhaha nebi Maxamed la colaadinaya sala allahu calayhi wasalam, nin walba hantidiisuu bixin jiray, nin walboo gaala hantidiisuu bixin jiray. Haddiiba la yidhaaho yacni mu'miniintiyaa lala dagaalami, nabigaa lagala dagaalami sala allahu calayhi wasalam, waxaasay xoolahooda ay ku bixin jireen. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala fasayunfiquunahaa xoolahooda way bixin doonaan. Uma markay bixiyaan takuunu waxay ahaanee amwaashaasi calayhim dushooda xasratan qoomamo iyo shallaaytii ku noqon doontaa, way ka shallaayi doonaan. Maxaa yeele waxaa imanaysa hadafkoodii kuma gaarayaan xoolaha. Hadafkoodu wuxuu ahaa inay diinta ku baabi'iyaan, hadafkoodu wuxuu ahaa inay nabiga uga hortagaan sala allahu calayhi wasalam. Markay ma gaarayaan hadafkoodii, xoolahoodana inta badanba waa laga qaniimaystay oo ay ku soo aadeen Dhinaca dagaalka ay ku soo aadeen. Uma markaa kabacdi yuqlabuuna, waa laga rayn doonaa haddana. Xoolo kasta ha bixiyaan, wax kasta ha soo abaabulaan, Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waa laga adkaan doonaa. Markii laga adkaado cadaabkii aakhirana waa u dhiman yahay. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay ilaa jahannama, jahannamo xaggeeda yuxsharuuna loo soo shirina. Aakhirana taasaa u taala, adduunkana waa ihaano iyo halabo. Liyamiiza allaahu alkhabiisa min altayib, laamtaas waxaan ku tacallujinaynaa yuxsharuuna, ilaa jahannama yuxsharuun, dhinaca jahannamo ayaa loo shiriyaa. Sababta loogu shirinaya jahannamo maxay tahay? Liyamiiza allaahu, ilaahay inuu sooco, alkhabiisa midka xun min adayibi midka wanaagsan inuu ka sooco, taasaa jahannamo loogu aruurinaho kuwii xumayna dhinaca jahannamo la geeyo, dadkii dayibiintahay wan wanaagsanaana dhinaca jannada ilaahay uu geeyo subxaanahu wa tacaala. Liyamiiza allaahu, ilaahay inuu sooco ayaa jahannamo loogu shirinaa, alkhabiisa midkii xumaa ilaahay inuu sooco min adayibi qofkii wanaagsanaa alla uu ka sooco subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo lagu tacallujiyaa oo bannaan yuqlabuuna in lagu tacallujiyo, uma yuqlabuuna waa laga raynaa oo dagaalka waa lagu jebinaa. Oo maxaa dagaalka loogu jebinaa? Liyamiiza allahu alkhabiisa min adayib, khabiidka iyo dayibka ilahay inuu kala sooco subxaanahu wa tacaala. Oo kuwa la jebinaayana waa kuwii khabiifiinta ahaa, kuwa ilaahay uu qalabada siinayana waa kuwii dayibiinta ahaa mu'miniinta ahaa. Liyamiiza allaahu, ilaahay inuu sooco, alkhabiisa midkii xumaa min adayibi midka wanaagsan uu ka sooco, oo wayajcala ilaahay uu yeelo alkhabiisa midkii xumaa bacdahu bacda alkhabiis midkaa xun qaarkiis calaa bacdin qaarka kale dushiisa uu yeelo. Marka jahannamo la gelinaayo ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni suurad ihaano leh ayuu ilaahay ku gelinaya jahannamo. Oo ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala iyagiiya laysdul saari, khabiidkiiya khabiid kale la dul saari, oo fa yarkuma uu ilaahay buureeyo buur uu ka dhigo hu midkii jamaca ahayo khabiidkii laysdul saarayoo jamaacada jamacii oo ilaahay buur uu ka dhigo jamiican dhammaan xaal ay yihiin, oo fa yajcala ilaahay uu yeelo hu midkaas jamaca ah oo laysdul saaray fii jahannama, jahannamo dhexdeeda uu yeelo. Marka fa yarkumahu waxaa laga soo qaatay min arukaam. Rukaam luqada waxaa lagu yidhaha buurta, buurtaa la yidhaha. Sida jahannamo dhexdeeda laysugu rasaynaayo ayaa waxay noqonayaan yacni buuroo kale, iyagoo saa isku ihaanaysan oo qaabkaa foolxumada badan loo cadaabayo ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala jahannamo uu gelin. Wayajcala ilaahay uu yeelo alkhabiisa midka xun bacdahu bacda alkhabiis calaa bacdin qaar kale dushiisa uu yeelo, fayarkuma ilaahay buur uu ka dhigo hu jamcii naarta gelaayey, buur ilaahay isi saaran uu ka dhigo jamiican dhammaantood xaalay yihiin, oo fayajcala ilaahay uu ka dhigo hu jamicaas laysdul saaray fii jahannama, jahannamo dhexdeeda ilaahay uu yeelo. Ulaa'ika kuwa noocaas loo cadaabay hum iyaga unbaa alkhaasiruuna ah, waa kuwa khasaara ku dhacday. Qul waxaad ku tidhaha nabiyullahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam liladiina kuwii waxaad ku tidhaahaa kafaruu gaaloobay in yantahuu hadday joogsadaan oo xumaatada iyo dulmiga iyo gaalnimada ay ka toobad keenaan, yukfar lahum waxaa loo dhaafay maa shay shaygaasoo qad xaqiiqa salafa hormaray, wixii ay hormaray oo intay mu'miniin laayeen oo mu'miniin ay dileen, wixii macaasi iyo khamro iyo wax walba ay samayn jireen oo dhan ilahay waa u cafinaa subxaana wa tacaala. Fadliga ilaahay iyo deeqda ilaahay ka mid tahay subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay qofka gaalka intaasoo sano oo diinta uu la dagaalamayey oo kufri iyo macaasi nooc walba ah uusan waxba ka tegin, hadduu soo laabto oo albaabka ilaahay subxaana wa tacaala u soo laabto oo uu toobad keeno oo tawxiidka uu qiro, wixii o dhan waa laga dhaqay, wixii o dhan waxba looma haysto. In yantahuu hadday joogsadaan gaalnimada ay ka joogsadaan, yukfar lahum waxaa loo dhaafi maa shay shaygaasoo qad xaqiiqe salafa hormaray. Wa in yacuuduu laakiin hadday soo laabtaan miya, oo maxay u soo laabteen? Yacni dariiqii xumaay hadday ku laabtaan oo gaalnimadii dagaalkii ay diinta ay kula jireen iyo dadka mu'miniinta ah, faqad xaqiiqee madat way tagtay sunnatul awwaliina kuwii iyaga ka horreeyey waddadoodii way tagtay. Waa yaqaaniin kuwii iyaga ka horreeyey waddadii la marsiiyey, waddadii kuwii iyaga ka horreeyey oo mu'miniinta la dagaalami jiray oo diinta ku taagnaa dariiqii ay mareen way yaqaaniin, dariiqaas ayagana la marsiin wey. Waqaatiluuhum la dagaalama kuwaas kufaarta ah la dagaalama, xataa laa takuuna ilaa aan laga helin fitnatun wax fitna ah. Waxaan ka macnaynay yacni kaanadii taama, xataa laa takuuna ilaa aan laga helin fitnatun wax fitnaaba adduunka aan laga helin, oo yacni qof muumina oo diintiisa laga fidneeyo la waayo, oo wayakuuna diinu diinkuna Kulluhu kullu diin, diinka kulligiis lilaahi ilaahay u ahaado, diintoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u ahaato, Rabbi uun la wada caabudo. Ilaa intaas heerkaas laga gaaro la dagaalama wey gaalada. Fa in intahow, hadday joogsadaan oo kufrigaas iyo gaalnimada ay ka joogsadaan, fa ina Allaha Ilaahay bimaa ayoladii kii yacmaluuna ay samaynayaan basiirun alla ogowey. Waxay samaynayaan Ilaahay waa ogsoon yahay. Hadday khayr markaa kabacdi ku dhaqaaqaan, Ilaahay wuu og yahay subxaanahu wa tacaala. Wain tawallow, laakiin hadday sii jeestaan oo kufrigoodii iyo gaalnimadoodii dhinaca ay aadaan oo xaqa ay ka sii jeestaan, faclamuu, ogaada mu'miniintii haddaad tihiin, anna Allaha Ilaahayaa mawlaakum, adinka idiin gargaaraya oo mawlihiinna ah. Nicma almawlaa, gargaare ayaa nicmo lahaaday, waa Alle subxaanahu wa tacaala. Wa nicma, waxaa nicmo lahaaday, annasiiru, midkii gargaarayo idiin hiilinayay ayaa nicmo lahaaday. Wallah subxaanahu wa tacaala.